Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami Soomaali Maxamedey meel walboo dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Qadra Kiif, janaalka nagala socotaan waa Qadra Kiif. Maanta waxaa idin wadaa burgaraafo bur la dhaho. Waa kana haddana halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa 3 qaado oo sokor ah iyo 2 qaado leebita ah. Leebitada waatana intay igu jirtaa, labadaas qaado waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa bakeeri caano qandac ah. Caanaha qandaca waxaa waxyaabaha lagu qaso, waxaa maasha Allah ka dhigaa qamiirisku kaalin ka qaataa asna waxyaabaha qamiiriska loo rabo. Intaan geesaa soo dhiganaa, kadibna burkiyaa soo diyaarsanaya qaleelka. Inta waxaa ku haystaa baaquligaas iyo bakeeriga 3 koob oo bur ah kusoo shubanaya. Inta qiyaasteyda aan rabo saddexdaas koob oo burka ah, gala qaando kaloo sokor kusoo darsanaya. Qaando sokor markaa ku darsado, 2 xabo ukuna kor ooga darsanaya, kadibna 4 qaado oo subag ah. Burkan waxaa lagu qasaa subaga. Subaga afartaas qaada igu filan, carafta ka rabaa iyo xashitaanka maasha Allah uu ku noqonaa intaasiito. Isla socod wanaagsan asxaabey, soo dhawaada dadka nagu cusub. Subscribe-ta noo saar haddii aad nala joogtan, like waaba nala joogtaa, like noo saar, like la'aan dhigin. Intaana isku soo qasinaa, kadib wixii qoyaanka kor uga soo shubaynaa, leebitadii iyo caanihii isku qasnaa iyo sokortii aa kusoo dareynaa, kadib waa isku xashinaa. Qaandada wax yar ku walaaqaya, markaa xoogaa qaandada ku walaaq kadib galoofiska iska bixinaa, aada u xashaaya. Burka duu lacala idinka jilco, bur kor ma loogu daro sidiisa banaanba sheyga aa qasaysid asile laisku celceliyaa, aada loo xashaa. Hadda xashitaan ka badisid wuu isku adkaanayaa. Waa kay anoo soo xashay, saanuu iigu soo baxay. Waa daboolanaya, haddana bacdi loogu talagala kor ugu daboolanaya, meelaa soo dhiganaya, alaab kala diyaarinaya. Marka bacda loogu talagalay kor uga daboosho, mara yaraa kor laga saartaa si uu kuugu qamiiro oo meelna leer iyo waxba uga gelin. Asxaabay soo dhawaada. Inta koob caanaa ku haystaa iyo qaado sokoraa ku darsanayaa, 2 qaado oo hee labniyad waan ku darsanaya. Labniyad gasa caadiga ahayd waaye. Labniyadaasoo labada qaado ku daraa, kadibna waa ku qasaya. Gasac labniyadan waa idin tusaya, waa tii caadiga labniyadaa la karsado. Intaasayta markaa isku soo qaso kadib dabka isla aadina, labniyada soo karinaya. Labniyada koob caana dabka u saaranayaa, hal bakeeri le caano ah iyo labniyada isku daraya, qaada sokorna koraa uga sii daraya. Marka burkan xoogaa sokortiisa badan ma is dhahdeen. Burka sokoraa lagu qasay, labniyadii sokor, kan sokor. Marka laakiin waa macaan loogu talagalay, maasha Allah eh. Intaana aada usoo walaaqaya, usoo adkaanaya, kaamirada xoogaa idinka jaraya. Waxaas madmadowga sokortii waxaasay raaceen waa ka bixiyey. Haddana waa kana asoo soo bislaaday oo guursanaya, dhulkaa soo dhigaya. Kadib markaa dhulka dhiga, burkiyaa soo diyaarinaya. Isla socod wanaagsan. Burki waa kana haddana u imaanay, soo qamiire, bacda ka fiiqday. Waxaa ku celinayaa qamiiriska, isku celcelinaya, yacni si fiicana u xashaaya. Markaan si fiican u xasho, 4 kuusaa kasoo dhiganaya oo isla eg. Afarta kuus waxaa rabaa laba fidinaya iyo laba kale oo liskor saaraya. Xabad saxanaa saartay waa fidiya, xabadka kalena waa ka intaa kor saartay. Labniyada qaada haafkeed soo dardaraya, aa saarsaaraya mid walbo. Markaa saarsaaro kadib aa kusoo wada dhameysaan, burki kale kor kasoo saaraya asne. Bur kale kor kasoo saaraya, waa la simayaa. Kadib caag yaraa u qaadanayna, waa ku jareynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, like-ta naga dhisa, subscribe sidoo kale. Hadii aad nala joogtiin waa mahadsantihiin. Halkana haddana burkeena kala korka kasoo saaraneynaa asxaabe. Taqsina waana wareerinayaa. Burkeena kala kor kasoo saartay, geesaha xoogaa waxaad moodaa inuu la ekaan, wax yaraa saas u jiiday burka asaawa jileeca. Markii hore uu jilcanaa, wax yaraa ka jiiday geesaha, afka iskaga qabanayso u furfurmin afartiisa gees. Kadibna caag yaraa usoo qaadanaynaa, saa u jaraya idin tusaaya. Meel walba oo ka kuusantaa labniyada caagaasaa ku jaraya. Calaamada labniyada iyo caaga waa kana burkaa ku jarjartaa loogu talagalay. Saasaa ugu soo jarjaraya, kulligiisba aa kusoo dhameynaya insha Allah. Mid walba saasaa soo yeelaya.
Saxan kale kusii diyaarsanayaa, aan sii saarayaa saxamo kaloo ii yaalo. Wixii kaloo geesaha harhare waa ka bixinayaa, gooniyaa loo dhigayaa. Inta dhexda muhiimadda ah oo labniyada ka kuusan. Kadibna birtaawada isla aadaynaa. Saliid aa bir kusoo shubtay, bir saliid oo nadiif oo waxba hore loogu soo dubin oo burka iga haleyneynin. Waa kusoo riritay geedkeygii burgaraafihii. Kadibna waa ku gidgidinayaa si qurux badan noogu soo baxayaa. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Burka waa kaa markii lasoo gediyey saasoo kusoo baxay, buf uu dhahayaa, maasha Allah, bismillah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallahi macaankiisa. Ila soo tijaabiye, markaa tijaabisaan warbixin iyo keena. Inta waxaa ku haystaa sokor yaroo shiidan, burka korkiisa aan ku qurxinayo, saasaa ku yeelaya sokorta. Waa iska wax sharaxaad ah, qofba wuxuu rabo ku samaysan karaa, laakiin uu ku fiican tahay sokorta shiidan badanaa loo isticmaalaa oo kor saas loogu yeelo. Marka haddana dhexdiisa idin tusaaya isuu kusoo baxay burka, suu qurux ugu noqday dhexdiisa. Wakaa soo saxana isugu keenay labniidii waataa dhexda kaga jirto. Markii la isku goostan, bismillah, maasha Allah, ay isku yihiin. Aada u mahadsantihiin intaan badaa nala joogtay, aadaa noo jeceshaa, annaga sidoo kale idin jecelnahay. Kheyr badanaa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu.